Qof dhimanahayo oo baahi u dhimanahayo oo rafaad u dhimanahayo, buundaa la dhisahayaa ma sugi karaan. Oo wixii la leeyahay bal buundooyin baa lagu dhisahayaa, buundooyinka dadka mari lahaa baa dhammaanahaya, dadka mari lahaa la soo gaaro. Ninkaan arkahayo bawadiisa arkahayo, gabadheeda wax kama dhali waayine, hagar baa ku jirto. Hadda dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, muxuu ahaa, mar cirka wax looga daadiyo, mar muxuu ahaa loo marsiiyo, wax loo marsiiyo, sidii la rabay wax umayna qabanin baan leeyahay. Buundadii Buurdhuubo, buundada Baar Dheere, labadaas way go'een. Saas si la eg buundada Luuq, mar iyo laba iyo saddex biyihii baa kor maray oo muxuu ahaa aad iyo aad u naafeeyey. Ilaa haddeer haddaan injineero la geenin oo ayna sheegin muxuu ahaa waxay qabto, ayada laftirkeeda laguma dhiiran kara ama baabuur ma mari karaan. Sidina Maxamed alai sal slam. Aad baa u mahadsantihiin idaacaddan Somali Cable. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto aan muxuu ahaa salaamo. Saad la socotaan, horena aad ula socoteen, adduunkana lagala socday, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan inta af Soomaaliya ku hashay dhulkay degan yihiin waxaa ka dhacay muxuu ahaa daadad ku soo rogmaday oo muxuu ahaa ay sababtay duufaantan la yidhaahda Elena, taasoo geysatay khasaarooyin aad iyo aad u badan oo naf iyo maalba leh. Saad la socotaan, muxuu ahaa Soomaaliya meelaha ugu daran oo ay saamaysay waa dhulka webiyada, muxuu ahaa webiga Jubba iyo Shabeelle iyo Daawo ay maraan, gaar ahaan dhulka Jubbaland la yidhaahdo oo aan ka soo jeedno. Aad iyo aad bay fatahaaddaas muxuu ahaayey wax weyn muxuu ahaa u dhintay oo ilaa haddeer muxuu ahaa ka soo horeyn aan lahayn inay muxuu ahaa ka sii badata ma ogiye. Saad la socotaan, muxuu ahaa waxyaalaha ugu waaweyn oo ka dhacay muxuu ahaa dhulkan Jubbaland la yidhaahdo waxaa weeye kaabayaashii waaweynaa ee buundooyinka inay go'een, muxuu ahaa laga bilaabo buundadii Buurdhuubo, buundada Baar Dheere, labadaas way go'een. Saas si la eg buundada Luuq, mar iyo laba iyo saddex biyihii baa kor maray oo muxuu ahaa aad iyo aad u naafeeyey. Ilaa haddeer haddaan injineero la geenin oo ayna sheegin muxuu ahaa waxay qabto, ayada laftirkeeda laguma dhiiran kara ama baabuur ma mari karaan. Haddii mataqaanaa hataa badbaado, waxay muxuu ahaa dayactir xoog leh u baahan doontaa. Saas si la eg buundooyinkii muxuu ahaa waaweynaa, sidii hadda maqaalada nagu tahay, inkastoo aanan helin warar rasmi ah aan laga heli karin, habeen hore ama shalay waxaana soo gaarahaya buundadii Bu'aal inay go'day oo ay laftirkeedu go'day. Buundadii Jilib ma garanayno ayada laftirkeedu, warar kama hayno, laakiin ayaduna say kusii jiri karto ma filaayo. Saas si la eg buundadii Kamsuuma waa go'day iyadana, iyadoo marka hore naafo ahayd oo dhinac ka goonayd bay haddana issii raacday. Saan shalay ku arkaynay muxuu ahaa baraha bulshada iyo ragga meesha tegey waxay noo sheegahayeen buundooyinka yaryarka ahaa ee Buulgaduud iyo tii Wurkoy iyo dhammaan inay wada go'een. Maxaa la yidhahdaa, marka waxaa weeye guud ahaan dhulka Jubbaland way naafeysay, muxuu ahaa badbaadkan way naafeeyeen. Intaas waa buundooyinkii iyo kaabayaashii laiskaga gudbahayey ee muxuu ahaa dhaqaalaha iyo isugudubka ka qayb qaadanahayey. Haddaan usoo dhaco muxuu ahaa dhinacyada kaleto, haddii tusaale magaalooyinka Luuq magaalada la yidhaahdo oo aad taqaanaan, gebi ahaanba muxuu ahaa go'doon bay gashay, ilaa haddana go'doonkii weli xooggeeda ku jirtaa. Saas si la eg magaalada Buurdhuubo la yidhaahdo, dhammaan biyihii baa ka kormaray, waad arkayseen. Guddoonka markay hadlahayeen muxuu ahaa Buurdhuubo maamulkeeda iyo akhyaarta markay hadlahayeen, eraboorkii iyo cisbitaal keliya ayaa meelaha badbaaday ay noo sheegeen. Saas si la eg magaalada Baardheere ood ogtihiin, ayadu warba ma lahan. Dhinaca daanta galbeed muddo hadda bil ka badan waxaa weeye go'doon bay gashay oo ay ku jirtay. Maxaa la yidhaahdaa, marka wax lasoo koobi kara ma ahan, waa wax camimay weeye muxuu ahaa dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan dhulkan muxuu ahaa webiyada ay maraan bay aad u camimeen. Mar haddii maxaa la yidhaahdaa ay muxuu ahaa arrintu marayso heerkan oo weliba la leeyahay qolyaha wax saadaaliya ay leeyihiin weli dhib baa jiro oo waxbaa soo socdo, muxuu ahaa weli ma dhammaanin dabayshii iyo daadadka ma dhammaanin la leeyahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan muxuu ahaa bal u digo oo aan idhaahdo dadka degan agagaarka webiyada oo hadda ka muxuu ahaa ka yara barakacay ilaa horta sii ilaaliya marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo golaha wasiirada iyo dhammaan labada aqal iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan.
Muxuu ahaa, dhib baa ka dhacay, gaar ahaan dhulkan Jubbooyinka la yidhaahdo oo aan sheegay Mindolow laga bilaabo ilaa Goobweyn la gaarsiiyo, iyo weliba muxuu ahaa dhulalka aan webiyada marin oo hadda sida Afmadow iyo Dhoobley iyo Ilahay hadduu ku samato ogol yahay Badhaadhe iyo Ceelcadde iyo Ceel Waaq iyo ay ka mid yihiin meelo badan oo hadda aanan carab ku dhufan karin, ayagoo laftirkoodu muxuu ahaa aad bay u rafaadsan yihiin. Saas si la eg dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay gurmadkii muxuu ahaa looga baahnaa oo muxuu ahaa awoodda u lahayd in ay hadday gaarsiisay wayba gaarsiisay, haddayna gaarsiinina ay u soo jeesato oo indho waaweyn ay ku dhufato. Maxaa yeelay saan wax u rabnay dowladda weli saan wax u rabnay. Muxuu yidhi muxuu ahaa ninka odaga ahaa, wuxuu yidhi muxuu ahaa ninkaan arkahayo bowdiisa arkahayo gabadheeda wax kama dhali waayine hagar baa ku jirto. Hadda dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay muxuu ahaa mar cirka wax looga daadiyo, mar muxuu ahaa loo marsiiyo, wax loo marsiiyo, sidii la rabay wax umayna qabanin baan leeyahay, sidii la rabay wax umayna qabanin. Waxaan u leeyahay waxaa faraska waxa usha lagu dhufta ha kasii dheereeye, mayna hagraynin waxbana, laakiin haddana waxaan leeyahay ha kasii badiyaano. Saas si la eg muxuu ahaa dadyowga qurba joogta ah ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa Jubbaland ka soo jeedo, waxaa laga yaabaa inay aruuriyeen maxaa la yidhaahdaa qaaraamaad ay aruuriyeen jaaliyadaha reer Jubbaland ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ee muxuu ahaa adduunka kala jiro. Waxaa laga yaabaa inay aruuriyeen waxa la yidhaahdo muxuu ahaa u aruuriyeen fatahaadaha, inay lacag u aruuriyeen, qaaraan u aruuriyeen oo ay taakulan u aruuriyeen. Marka dadka waxaan u sheegayaa oon rabaa saaka inaan u sheega oo ka faa'iidaysto, waxna waa wax hadda taagan oo loo baahan yahay in hadda wax laga qabto, waxna waa wax mustaqbal. Waxaan rabaa marka inaan u caddeeyo dadka waxay leeyihiin xooggoodu muxuu ahaa buundooyinka dumay baan lacag u ururinaynaa, sida buundada maxaa la yidhahdaa Buurdhuubo iyo buundada muxuu ahaa Baardheere iyo buundooyinka kaleeto hadda aan sheegahayay baa waxyaalo loo ururinayaayo wax inaan u qabanaan rabnaa bay leeyihiin. Sax, way fiican tahay in buundooyinka la dhiso, waa wadnihii koowaad ama lafdhabarka koowaad oo aan laga maarmaynin, laakiin waxaa ka horeeyo Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadanow waa beri ma sugo, ama wadanow wax la yidhahda waa beri ma sugo. Macnaha qof hadduu caawa baahan yahay subax ma sugi karo wey macnaheedu. Qof dhimanahayo oo baahi u dhimanahayo oo rafaad u dhimanahayo buundaa la dhisahayaa ma sugi karaan. Waxaad haysaan insha Allahu muxuu ahaa dadka isxilqaamay, hay-adaha isxilqaamay oo kow ay ka tahay hay-adda la yidhaahda Alraxmo iyo guddiyaal lagu daray oo zaa'id ah oo maxaa la yidhaahdaa iyadoo shaqaynaysay ba haddana guddiyaal isxilqaamay lagu daray. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo dadkoo dhanna way la ogyihiin oo waxay yidhahdeen bal waxaad qaban kartaan hala qabto. Intanada mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadana dowladda iyo hay-adaha iyo safaaradaha iyo rabnaa inaan muxuu ahaa waxaan ka qaban karnaa ka qabanno. Dadka marka Ilaahay wax siiyey ee dibadaha jiro, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxaad haysaan wixii mustaqbalka waa iskugu imaan doonaa, ama dowladaan la kaalmaysan doonaa, ama safaaradan la kaalmaysan doonaa, ama muxuu ahaa annagoo dhan baa isku imaan doona. Wixii dhismo buunda ah waxaan lagu gaari karin baa jiro. Dadkii baa badbaado u baahan, dadkii baa hadda dhimanhayo oo dhimasho bilaabay, dadkii baa muxuu ahaa aad iyo aad u rafaadsan. Waxaad haysaan wakaaladdaas la yidhaahdo Wakaalaturaxma iyo guddiga la shaqaynayo oo maxaan u malaynayaa inay muxuu ahaa tabelooyinkooda soo dhegsadeen oo lambaradii wax loogu diri lahaa ay samaysteen, inaad ugu dirtaan oo aad gaarsiisaan oo degmada laga bilaabo Doolow, laga bilaabo Luuq, laga bilaabo Buurdhuubo, laga bilaabo Baardheere, laga bilaabo inta webiyada maraan iyo intaan webiyada marin oo haatan aanan ka shaqaynanayo Garbaharey iyo Ceel Waaq iyo Beled Xaawo iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Cadde iyo Geed Weyne iyo dhammaan ay ka mid yihiin muxuu ahaa kuwa waaweyn iyo kuwa yararba, si wax loogu gaari lahaa loo gaaro. Saas si la eg dhulka Jubbooyinka oo haatan aan ka sheekeeyey oo Dhoobley leh oo Afmadow leh oo Qooqaani leh oo Badhaadha leh oo Jamaame leh oo Bu'aale leh oo Jilib leh, Ilaahay baa u maqan, cid kaloo u maqan ma lahan. In laisu kaalmeeyaa la rabaa oo maxaa la yidhaahdaa wax la gaarsiiyo. Waxaan ka tegeyna maxaa la yidhaahdaa ha lagu darsado oo hala dhammaystirto, laakiin meeshaas waxaa yaalla wax la yidhahdaa qayladhaan, qayladhaan, qayladhaan. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin muxuu ahaa waxay u baahan yihiin maxaa la yidhahdaa doomo oo hadda muxuu ahaa ugu horeeyo oo doomo Doomo la gadgaday waa jiraan oo maxaa la yidhahdaa ay gadgadeen muxuu ahaa dadka hadda aan sheegay oo muxuu ahaa ilaa tobaniyo doomood oo yaallo, hataa wix lagu qaadi lahaa baa laleeyahay ayay leeyihiin muxuu ahaa qoladii wakaaladda iyo guddiga inoo sheegahayaan iyo qaabkii loo qaadi lahaa. Annagu waa ku tala jirnaayo, haddii ay safaaradaha aan hadda ka sheekeey noqon lahaayeen iyo hadday dowladda ahaan lahaydba, muxuu ahaa waa ku tala jirnaa, waa dadaalaynaa. Adinkuna dadaalo oo wixii la leeyahay bal buundooyin baa lagu dhisahayaa, buundooyinka dadka mari lahaa baa dhammaanahaya, dadka mari lahaa la soo gaaro.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.